Maanta waa bishu waa 16, sanadku waa 2025-ka, waa maalin Khamiisa. Bulshada waxaan rabnaa inaan la wadaagno clip xagga amniga ku saabsan, raaligelin ku jirto waxyaabaha inta badan shacabku naga tirsadaan. Baanu doonaynaa saaka inaan kaga hadalno. Saraakiisha taliska iyo kuwii qaybaha shaqooyinkan iska lahaa dhammaan waa ku sugan yihiin goobtan. Amaamiirta inta badan aa ka aragtaan miidiyaha ama saraakiishu kaga hadasho naga hooseysa ama anigu aan ku hadlo, maaha amaamiir iska socoto qof waliba siduu doono isaga hadlo. Waa amaamiir taliya ciidanka soo baxda. Waa waajibaad uu taliyaha ciidanku bixiyo. Haddii waajibaad taliyaha ciidanku bixiyo, anuu soo maraa ee amarka iska leh. Laakiin inta badan miidiyahana ka hadla, ma hadli karo haddaanan amaru haysan taliyaha ciidanka soo baxa. Waxaan halkan ka bixinaynaa raaligelin booliska. Annaga dhibaatada aan bulshadeeda ku qabno Ilahay baa soo koobi kara. Nin baa beri waxaa la yidhi Mataan Ganacsan loon jiray, Mataan Ganacsow dadka ma qaadi, darawal buu ahaa. Markaasuu aadu yaa wuxuu yihi, walla waxaad garanaysaan markaan qofkan qaadaba dhintaad garan lahaydeen buur inaad dadka qaado. Waxaad ogaanaysaan ama ogaan lahaydeen bulshada inta badan cabashada soo gudbisaa waxaanu qabno haddaa og tihiin, qofna ma hadleen, qofna buu iska dhaqaaqi lahaa. Xafladihii inta badan gobolka lagu qabto dhibaatooyinka naga soo gaadha cidina warkama hayso. Roondooyinka habeenkii aan ku jiro waxaa naga soo gaadha cid warka haysaa ma jirto. Laakiin annagu waxaan jecel lahay wixii annaga naga tagay inaan raalligelin ka bixino oo bulshadeeda raalligelin ka siino, una dhaga nuglaataan amaamiirta baxaysa iyo shaqooyinka ciidanku hayo. Qof kasta shacab markaad adigu yeedho waa kuu warramaya, laakiin intuu kula soo hadlo ku odhanaya halkaa waxbaa ka jira. Waxaa laga yaaba markaad adigu yeedho ama la hadasho xog walba uu ku siinaya. Xoogay tabardarri baa jirta, xumaana kama aha. Mar walba inuu shacabka booliska isdhex isgarab taago wuu jecel yahay, laakiin isxilqaankii baa meesha ku yar. Waxaan iska codsanaynaa inaad isgarabkaa taagtaan, booliska isgarab taagtaan, habeenkii la shaqaysaan, maalintii la shaqaysaan. Wiilka booliska ku qaldamaya, inanta ku qaldamaysa ee qaladaadka samaynaysa, shacabka ay ka shaqeeyaan oo ku dhiirigeliyaan inay ka joojiyaan dhibaatada ay shacabka booliska ku hayaan. Annana mar waxaan jecel wixii feedback inaad nagu soo celisaan ee shaqadeeda ka xun iyo wixii shaqadeeda ku wacan. Waxaanu awoodda saaraynaa wax kastoo aanu geysano ee annaga xaggeeda ka yimaada inaanu idinka raali gelino, iyo wixii dhiba yimaadaba mar walba nala kala soo xidhiidho. Idinkuna garta inaad iskaga garab taagtaan oo shaqada iskaga garab taagtaan, taa garta. Habeenkii guryihiinaa hurdaan, annana waagaa noogu barya magaalada. Waxaanu ka qabanay midnaba lama socotaan. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan rajeynaynaa shir kasta oo Khamiisa talisku boolisku wuxuu leeyahay yeeshaa shir buu yeeshaa. Wax kasta oo usbuucaa soo kordha waxaan kula soo wadaagaynaa maalinta Khamiista iyo media kula soo wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Shacabka intaasaan u sheegayaa. Booliskana waxaan u sheegayaa saraakiisha booliska inta badan amaamiirta bixisa in shacabka loo dhibriyo. Wixii qaldan wuu qaldan yahay, qofkii qaldan waa laga qabanaya, tallaabaa laga qaadaya, laakiin yaan nigad lagu wada kaxayn. Waxaan rabnaa amniga magaalada in yar caqabad yar baa ku dhex jirta. Caqabaduna hadda shacabka ma aha, waa ciidamadayada gudahooda. Soo qabtay niman askaraa qabta, waa labisan yihin, say u labisan yihin melemis. Xagee ka tirsan? Military baanu nahay. Xagee ka tirsantiin baan? Ciidanka saddexaad baanu nahay baa. Bal ciidanka saddexaad xaguu ka jiraa? Haddaan in yar haynay, saraakiil baa soo hadashoo tiri ciidankayay ka tirsan yihin. Waxay ku soo hadleen reernimay ka yidhahdeen ciidankayay ku tirsan yihiin, laakiin ciidanka kama tirsana. Muxuu taageeray? Amni daruu taageeray sarkaalkaasi, reernimada ku difaacayaa ninkaa shacabka ee tutaasita. Arrintaa ka digtoonaada. Amni daradana haddii amni darra timaado, meel lagu xasilayaa ma jirto. Wiilka amni darrada sameynaya haddii la taageero ama sarkaal taageero ama caaqil taageero ama garaad taageero, xasiloonidu meesha way ka baxaysaa. Annaguna shaqadii aanu idiin haynay wadi kari mayno, laakiin waxaan jecel lahay wiilka askariga inuu askari dhaba noqdo, sarkaalkiisa la hadallo, lambarkiisa noo sheego, xeradiisa noo sheego, kala hadallo.
Isaga ku tixgelino, u sii dayno, habeen dambena uusan nagu soo noqon. Laakiin haddaan caawa sii dayno, uu habeen dambe nagu soo noqdo, habeen ku xiga nagu soo noqdo, dee waa inaan meel ka tirsanayn. Tallaabaanu ka qaadayna. Marka sarkaal waliba sidaa hu ogaado. Waxaa dhacday mid yidhi maalin afraad bay ahayd, laamiga ka qabtay isagoo macawisay shaar sita iyo qori, ama intii xafladdu dhacaysay bay ahayd. Sheeg baan ku ciidanka sarkaalka xukuma, ciidankii ina hebel berigii ka dhiman jiray, hebel dhiman ka dhiman jiray, war haddeer yaa ku xukumay? Hebelkii dhintay iska daayo. Mid meeshii taagnaa ku yiri, wararkiina xukumay kuma. 5 daqiiqa kama soo wareegay markii saraakiil soo qaalisay, tiri waa ciidanka ayaga oo adeer misaanku yaqaana, muxuu ciidankaa ku yahay? Markaa saraakiisha militariga waxaan leenahay, oo taliyaha daraawiishta ugu sarreeyo, taliya ku-xigeen ku xigo, war ciidankii naga xakameey, ciidankii naga xakameeya oo naga qabta. Hadday meel fowdeynayaan, meel joogeen, xeryihiina ha fowdeeyeen, xeryihiina qoryihiina la joogeen, laakiin amniga degaanka annagaa gacanta ku hayna, inaguna yaynan isku nicin, hanala ka xakameeyo. Waxaan kaloo aan ka sheegaynaa degaanka qofka aanu soo xidhno iyadoo aan daqiiqad jeelka uusan saldhigga ku jirin oo aan la ogaan waxa uu xidhan yahay. Wadnaha waxaana caddeeyey caaqil iyo aabbe aan ilmihiisa u warhayn oo aroortii eega in xalay soo sexdiyo in kale, markuu gogashi ka waayo saldhigyada isku soo daayay, habeenkiina aan u warhayn ilmihiisu meeshu marayo. Hooyo aan ilmaheeda habeenkii ogeyn, subaxii markay gogashi ka weyda canjeela istaada u kici, markay weydo waxay isku soo diraysa saldhigyada. Waxay leedahay jaamacaddaan u dira, iskuulkaan u dira, madxafku wax ku akhrisanay, halkan u taagnaa, dhalinyaro wax la soo akhrisanay. Waxba kama jiraan. Maalidku markuu yimaado waa jaamacad buu ugu maqnaa, malcaamad buu ugu maqnaa, masaajid gudihii baa laga soo qabtay, madarasad buu ku jiray, meel buu wax kusoo akhrisanay. Waxba kama jiraan. Xalaal wax ka jiraa ma jiraan waxaad sheegtaan, laakiin annagaa idinkeedu ku tixgelina oo idiin sii dayna, laakiin dib idinku sii dayn mayno. Ilmahaaga haddaad u warhayn weydo, ha noogu imaanin. Ogow wuxuu xidhan yahay, waddadaa ka baxa. Caaqilka sidaas leeg baan leenahay. Qofka la soo qabto, boolisku soo qabtaan, ciidanka amnigu soo qabtaan, qof waliba ha ogaado qofkiisu wuxuu ku xidhan yahay iyo waxa uu sameeyey. Iyo waalid aan ilmihiisa warhayn iyo annaga culays la saarin. Ilmahaaga keliya ogo wuxuu ku xidhan yahay. Hadduu dembiile leeyahay, dembigiisaa lagu qaadaya. Hadduusan dembi lahaynna, raaligelin baa lagaa siinaya, waa lagu soo daynaya. Waa waxyaabaha caqabada lagu ah ee aan ka dhaqaaqi laanahay bay ka mid tahay. Dibna iyo u dhicin. Waxaanu bixinaynaa waa amar, ha laga feejignaado in qofka shacabkii maalin walba aanu miidiyaha kala hadalno oo waxaan kula hadalno dhagaha raaricin waayo. Qofka maanta mar horena waanu bixinay amaradaa, mar horena waa bixinay, haddana waa sii bixinayna. Qofka aanu qori ku qabanno ee shacaba, qoriga isagu ma laha. Qofkii shacaba dhar shacaba sita, askari ha noqdo, askari 10 jeer baanu kala hadalna. Askariyow, haddaad askari tahay ama saraakiisha ciidamada xukunta daraawiishtow, naga qabta askariga dharka shacabkaa sita ee qoriga sita. Qorigiinaa naga xakameeya. Haddaan naga xakameyn weydaan isugu imaan mayno, haddaba ogaane. Qofka kale ee shacaba ee tuutaha iska soo xidha ama qoriga isagoo dharcada soo qaata, isna ka yeeli mayno. Isagoo askariga uu kasii xuyi, askarigu meel laga xidhiir baa leeyahy, isaga meel aan kala xidhayna ma jirto. Intaasoo jeer baan amar ka bixinay, dhar cad iyo qori ma sii deyno. Wixii aanu qabano, dhar cad iyo qori ku sii deyn mayno. Dharka cad qofka sita qori ku sii deyn mayno. Haddaba ogaada, caaqila nooguma imaan karo, garaadna nooguma imaan karo. Sidaa ula socda. Booliskana amar bay u haystaan. Qofkaanu dhar cad iyo qori ku qabanno, cid noogu imaan kartaa ma jirto. Intaanu tasliix sameynay, intaanu idinla hadlaynay, intaanu idin dhibrinaynay, wixii kale baan isugu nimaadno, laakiin qori iyo dhar cad ma yeelino, ma yeelino, ma yeelino.